Sanadkii horena waxaanu fulinay 600 oo ciidsiin ah dadka maanka ka xanuunsanaya oo ragga ah iyo 400 oo dumar ah. Sanadkii kasii horreeyay 800 bay ahayd. Maantana waxaa noo diyaarsan 1000-kaa qof oo lixdiina ay rag tahay, 600, 400-na ay dumar tahay.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay barnaamijka sanadlaha ee cuntaysiinta iyo ciidsiinta dadka maanka ka xanuunsan, kaasi oo iska kaashadeen dalada khayriga Caynu Nasiixa iyo ganacsada suuqa Waaheen. Sanadkan oo noqonaya midkii 15aad ee dalada Caynu Nasiixa ay ka shaqeynayso arrimahan, ayaa sanadkan waxay ciidsiinaysaa 1000 qof oo maanka ka xanuunsan oo isugu jira rag iyo haween, kuwaasi oo ay u diyaariyeen dharkii iyo agabkii ciidda.
Hawshan in yar uun haddaan idiin taabto, waxa weeyaan dalladan Caynu Naseexa ayaa waxay waday 2010-kii bay soo bilowday. 2010-kii sanadkan way 15 jirsatay. Barnaamijkaasna waxay qabataa bil kasta oo Rabadaan, waa sanad le, bil kasta oo marka ay Rabadaan noqoto sanad walba ayay qabataa. Markii la bilaabay aasaaskeeda, dadka aan maanta halkan inala joogin mahadnaqa ballaadhana aanu u tabinayno, waxaa ka mida wasiirkii caafimaadka oo markaa la doortay xilligii 2010-kii Siiraanyo, wuxuu ahaa Xuseen Xoog. Markii aanu aasaasnay isagana la doortay, mushaharkiisii ugu horreeyey ayuu maalintaas sidaa u dhigay, khayr Allaha siiyo. Waxa kale oo isaguna markaa garab nala istaago, isaguna markaa mushaharkiisii dhigay Wasiir Khaliil oo ahaa wasiirkii diinta iyo awqaafta, waa 2010-kii. Markaa xilligaa la aasaasay waxaa lagu aasaasay dhakhtarka weyn oo ay ka jirtay markaa baahi fara badan, dadka maanka ka xanuunsanayaana ay ku xaraysanaayeen. Maalintii noogu horreysay waxaanu ku bilownay 30 rag ah iyo 20 dumar ah. Heer marba heer sidii ay u soo gaadhaysay, xitaa waxaa yacnihii qayb qaadashadeeda ka mid ahayd dhakhtarka weyn qaybta jikinka dalladda Caynu Naseexaa dhistay. Kabacdi waxaa nagala wareegay muddo 3 sanadooda madaxtooyadaa nagala wareegtay Muuse Biixi intii uu joogay madaxweynaheenii hore. Imaka sanadkan iyo sanadkii ka horreeyeyba waxaa noo diyaar garoobay 1000 ciidsiin ah, 1000 ruux oo ciidsiin ah. Sanadkii horena waxaanu fulinay 600 oo ciidsiin ah dadka maanka ka xanuunsanaya oo ragga ah iyo 400 oo dumar ah. Sanadkii kasii horreeyay 800 bay ahayd. Maantana waxaa noo diyaarsan 1000-kaa qof oo lixdiina ay rag tahay, 600, 400-na ay dumar tahay.
Mas-uuliyiinta ganacsada iyo marsharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda oo iyaguna madasha hadalla ka jeediyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Kelmad wanaagsanna waxaad tidhaahdeen Caynu Nasiixa waa ishii wanaagsanayd ee lagu eegayey dadka jilicsan, weliba dadka dhimanka ah. Aada iyo aad Ilaahay ha idinka jasaa siiyo, waayo naxariistaas siisaba qof kastoo ka shaqeeyey runtii ana diyaar baanu leenahay xildhibaan ahaan oo guddoomiyahan ka wada sheergarayn doona.
Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Intaa wax ka soo qaadaanna waxaan leeyahay iyaga laftigoodana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaan leeyahay kolley in halkaa laga sii wado oo laydin garab galo waa waajib. Annagu kolley ka salaadin ahaan iyo ka sarkaal ahaan labadaba waan isku sitaa, labadaba waan idin soo garab gelinaa insha Allah, waan idinla soo xidhiiri doonaa.
Halkan warbaahinta waxaan u marinayaa anigu dadka idinka idinla hadli maayo, warbaahinta waxaan u marinayaa ganacsatada iyo culimada dalka ku nool, labadaa qolo ayaan u marinaya. Iyaga ducaa looga baahan yahy, iyagana kaalmaa looga baahan yahay. Ururweynaha iskaashatada hiliblayaasha nafaqee caasimadda Hargeysa wuxuu ballan qaaday, isagoo guddoomiye iyo xokayuuna iga dambayn doonaan, waxaanu ballan qaadnay 30-ka cisho ee Rabadaan hadday sanadle tahay hilibka wax loogu karinaayo dadka waalwaalan ee magaalada Hargeysa ku noole wax siisaan in ururka iskaashatada nafaqada hiliblayaasha caasimaddu waa ballanqaadkaasi. Waxaana xoogeyn doona haddii alla yidhahdo xokayii fulintuna uu fadhiyaa, waxaana fadhiyaa guddoomiyahaygina uu fadhiyaa Ismaaciil Ibraahim Nuur iyo Xasan Kayse Warmaaye. Waxaa kale oo fadhiya guddoomiyihii qudradda, isagana Allaha barakeeyo, iyagana Allaha barakeeyo, dhammaantiin Allah ina barakeeyo. Iyaguna waxay ku ballan qaadi doonaan insha Allah bilmillahi akram say imaka u bixiyaan bixinta 30-ka cisho khudradda la bixinayo haddii alla yidhaahdo. Waxaa loo baahan yahay ganacsatada qaybta bacadlayaasha Waaheen iyo qaybta bakhaarada magaalada Hargeysa, qaybta Waaheen, inay bixiyaan raashinka loo karinayo, maadaama dumarkaasi waktigoodii raaciyeen, naftoodii raaciyeen, digsigii raaciyeen, nooc walbay raaciyeen. Waxaanu iyagana aada iyo aada uga codsanaynaa inay dhammaystiraan Oo ay barnaamijka wixii kaga gudboon ay qabtaan ayaanu iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa.
Qofku wuxuu sheegan karayaa inuu xanuunsanayo, inuu baahan yahay, inuu maryo doonayo, halkuu marayo garanayaa, wuxuu qofku ugu hagaagayo garanaya, laakiin intaa midna ma garanayo. Qofkaa cidda isu xilqaantay waxa maanta aynu aragna wax ka weyn baan ka rajaynaya Ilahay inuu dusiyo.
Annagu muddadii 10kii sane, 7dii sane u dambeysayba waa la shaqaynay dalladda, qudaartana waa la qaadayey, dharkana waa geynaynay. Wixii ayna bareenna iyo wanaaggii ay noo sameeyeen iyagoo ay nagu macallinka noogu ahaayeenna marna waa ku darsanaynay, marna gaarkaygaa u qaadaynay. Horta waxa weye annaga arrinkaygu maadaama horena wuu socday, 10-kaa sanood muddo ku dhowna wuu socday, joogsan maayo.
Dalladan Caynu Nasiixa in badan baan anagu soo wada shaqaynay, muddo dheer baanu iminka maaragtay arrimaha khayriga iyo horumarka degmada ka wada shaqaynaynay. Waxaan ku xasuustaa inay yihiin dad muxsiniina oo Ilaahay dartii waxay hayaan ula baxa, meelaha muhiimka ah ama danyarta ha noqoto ama arrimaha danta guudana kula baxa. Aad iyo aad baan markaa runtii uga mahad celinayaa dalladan. Dee hawshan ay wadaana waa hawl qiimo leh, dad Ilaahay maankoodii ka qaaday oo lagu eegayo kuwa maanka qaba oo ah innaga in maaragtay la siinayo wixii ay ku yidi lahaayeen iyo raashin dhamaystiran. Runtii waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka idinku daro. Qofkii $1 soo saaray iyo kii $1000 soo saaray iyo kii mara keenayba in Ilaahay maaragtay ubadkiisa iyo ooriyihiisa iyo caafimaadkiisa ku asturo.
Waxa maanta Ilaahay mahadiya inay hablahayagii isxilqaameen, inay dallad dhowr iyo toban sano shaqaynaysay sameeyeen, inay maanta u guntadeen qofkii xiskiisu maqnaa. Waa wax lagu xamdiyo. Anigu waxaan idhahdaa xildhibaanka hablahanay caadiyan, waayo inamada hablaha la dhashay hablaha ku wadhwadhay qiimahay leeyihiin garan maayaane, anigaan inan la dhalanoo qiimahay habluhu leeyihiin garanaya. Waayo qiimahay habluhu leeyihiin waxaad ku garanaysaa habluhu waa huga la huwado, kii waalaabay hu u keeneen uu huwado. Waxaan jeclaan lahaa inaan halkaa yar tago oo aan bulshada u iftiimiyo, oo aan walaal bulshada u iftiimiyo waxay hablaha iyagu inamada dhimirka ay u keeneen. Waxay hablahaasu keeneen oo ay ciiddaa siinayaan 1000 qof oo 400 hable caynka haddaanay beenta ahayn, 400 baa dumar ah. Bal hablahaasu dharkaasay keeneen, mid walba waxaa loo dhiibayaa shaadhkiisii iyo macawistiisii iyo garankii iyo nigiskii. Inantiina waxaa loo dhiibayaa googaradii, shalmadii iyo shiidkii iyo surwaal ay hoosta ka xidhato. Xaggee laga helaa? Ilaahay baa laga helaa.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan imaado oo aan ka soo qayb galo meel dadaal in badan dad ay soo wadeen oo muddo dheer ay ka soo shaqaynayeen in midhihiisii aynu dhammaanteen inagu aynu isugu nimaadno. Laakiin marka hore waxaynu u mahad celinaynaa dadkii muddada dheer iyo hawshan in soo waday. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa dadkii hawshan isku hawlay inuu miisaanka xasanaadka u saaro, inaguna inteena kale ee kala soo qayb gashayna aynu u mahad celino.